Iidoorkii maanta cashar ayaa loo dhigay. Waxay faraha la galeen ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee New Police. Dagaal baaxad leh ayaa ciidankii New Police iyo maleeshiyaadkii Iidoor dhex maray. Dhimasho, dhaawac, isbitaaladii Hargeysa waa laga wada barooranaya.
Waa xaaladda rasmiga ee maanta Balligubadle ka taagan. Dhaawacii ayaa la keenayaa halkan.
Dagaalku wuxuu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Dacwaley, degmada Xarshin ayay ka tirsan tahay ee gobolka Faafan. Maleeshiyadan Iidoor ayaa waxa ay weerareen ciidanka New Police. 2 maalmood ayaa loo digayey oo lalahaa ka jooga, war xabadda naga daaya, war inaan idinla dagaalno diyaar uma nihin. Maya, waxaan rabnaa Ogaadeen inaynu ka sifayno deegaanka, annaga ayaa iskale. Weliba jufo la yidhaahdo Carab oo Isaaq ka mid a ayaa haysatay dhul Ogaadeenku degan yahay inay yidhaahdaan annaga ayaa degan. Intii ay ka deganaayeen in kale oo Ogaadeenku leeyahay ayay rabeen in ay awood kula wareegaan, balse maanta ciidanka New Police iyo waxaa ishelay maleeshiyaadkii Iidoor. Dhimashada, dhaawaca, khasaaraha Iidoor soo gaaray dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhirbaxada kulul ee maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Iidoor ka qabsatay ayaa noqon doonta mid taariikhda aynan weligoodba iloobi doonin. Abaabul ayaa ka socda dhanka Iidoor. Waxay qorsheynayaan mar kale inay ku duulaan si ay dowlad deegaanka Soomaalida kula dagaalamaan ciidanka deegaanka, oo weliba ay ku haystaan Ogaadeenaad tihiin, dhulkaan idinka xoreynayna. Iidoorkii kibirkoodii heerkaas ayuu gaaray. Dhulbahanta ayayba iska qaban waayeen. Ma ciidankan baaxadda leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya miyuu Iidoor u babac dhigi karaa? Khasaarihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajaynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Iidoorkii maanta waxay madaxa la galeen ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidankii New Police 2 maalmood baa loo digayey. Shalay weeraray soo qaadeen, waa loo digay. Daraad si lamida, maanta faraha ayaa la saaray. Dhimashada waa 18, dhaawacu waa 15. Oohinta baraha bulshada, Facebooka, dhiig baa loo baahan yahay, waa wareey, isbitaalka Hargeysa ha laga gaaro, dhalinyarada ha la caawiyo, ha la garab istaago, waa wareey, yaa Isaaqa, yaa Iidoora. Mucjisooyinkan ayay tani qayb ka tahay. War qofkan lagu yiri joog, joog, joog oo aad diiday, haddii lagu jawaabay goormay gardarro noqotay? Waxaa lagu dagaalamay oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay looga digayay Iidoor inay ka joogaan deegaan la yidhaahdo Dacwaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dhowr jeer ayay halkaasi qaybta aynan iyagu deganayn duulaama kusoo qaadeen. Iyagu qayb bay ka degan yihiin Iidoorka, qaybtoodii laguma haysan. Qaybta kale ee mid ka mida beelaha degan oo la yidhahdo Ogaadeen ayay yidhaahdeen waa ka sifaynaynaa. Sidee qof Daarooda oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya noola qaybsan karaa? Sidaa darteed Ogaadeen ayaynu Daarood ahaanba ula dagaalaynaa, dhulka Ogaadeen baan xoog uga saaraynaa, Ogaadeen baynu dowlad deegaanka ka sifaynaynaa. Ciidanka New Police amar uma qabin in maleeshiyaadka ay u jawaabaan, laakiin 2 maalmood oo xarumahoodii la xabadaynayay, maanta oo ay ahayd maalintii saddexaad ayaa la amray inay ka jawaabaan. Maxaabiisay gacanta ku hayaan, kolley dowladda loo gudbi doonaa. Meeshaasi sharci baa ka jira, maxaabiista la iskama soo bandhigo. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo nolol lagu hayo oo aanan xataa ciidanka ahayn ee abaabulayay dagaalka, ayagana maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo arrintu ay gaartay ayaa shaaca ka qaaday in deegaankaasi uunan rabshad iyo dhibaato u ogolayn, cid walba oo rabshad ka wada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana loola dagaalami doono sidii argagixisadii oo kale. Mustafa Cagjar ayaa si buuxda oo gambasho lahayn u garab istaagay ciidanka deegaanka, waxaana la amray ciidanka in hadda kadib aan loo iscaan samayn, loona digin, lana tuso cashar lama iloobaana.
Haddaba fudaydku mararka qaarkood wuxuu kaa ridaa meel halistiisa leh. Beeshan degan halkaa ee u badan waxaa la yidhahdaa Carab. Beeshaasi ayaa hadda waxa ay bilowday inay Isaaqa kale u yeerato si dagaal guud loogu qaado dowlad deegaanka. War Idoorow, ciidanka meeshaasi jooga maaha kuwii aad arki jirteen maaha. War quwadda ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma celi kartaan. War maleeshiyaad ma aha, waa ciidan tababaran. War waa ciidan takhasus leh. War waa ciidan aanan u babac dhigi karin qof maanta. Ma ciidankan iyo booliisa lagu aadaa? War wacdanay ka dhigeen koonfurta Soomaaliya mar ay galeen Galmudugaan ogaa, mar ay deegaano badan ka howlgaleen baan la socdaa. War ciidankan faraha lama galo. Marka waxaan rabaa ciidankii ka jawaab celiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dulmigaasi kasoo horjeestay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Iidoor waxay tixgeliyaan cidda u jawaabta, cidda u naxariisata maya. Ma jecli dagaal, balse mararka qaarkood markuu dulmigu bato, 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 inuu qofka sharafkiisa iyo sumcaddiisa ilaashado waa lambar one. Nacayb Daarood ayay ka gaartay heer ay yidhaahdaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhulboob ka samaynaynaa. War Carabow jooga, war annaga Isaaqaana la yidhaahdaa. War annaga sidaad moodaan ma aha. Dhinaca aynu degannahay mooyaane, dhinaca kale ee gobolka Faafan ayaan rabnaa inaynu ka rarno Ogaadeenka degan. Hadday guuri waayaanna waa inoo xabad. Dagaalka mar kale ayuu dib u qarxay. Waxaan rajaynayaa wixii kusoo kordhana inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Wariyaasha ka howlgala isla deegaankaasi waa mahadsan yihiin sida sharafta leh oo ay iila shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaad iisoo gudbisaan dulmi kasta oo deegaankaasi ka dhacaya, ciidan kasta oo nabadda deegaanka ilaalinayaan. Annaga waxaa nagu waajiba inaynu garab istaagno. Dagaalku mar kale ayuu qarxay. Iidoorkii way habarwacdeen. Ciidanka Liyu Booliis ciidan qabiil ma aha, waa ciidan dowladeed, waana ciidan deegaanka difaacanaya. Boqolaal iidoorana iyagaa ku filan. Cid kaloo loo yeerayo iyo dagaal qabiileed halkaa laga abaabulaya ma jiro. Waxaa ishaysta waa koox rabshoolayaala oo nidaam qabiili ah wata iyo ciidanka ilaalada deegaanka, waana ciidan dowladeed, cid loo joojinaya ma laha. Marka casharkana waa loo dhigi doonaa. Waxba yaysan odayaashan orod iyo hadda waxaa socda dhinacna inay abaabul ka wadaan idoorkay leeyihiin waynu baabi'inaynaa, dhinacii kalena odayaashii Isaaqa cararaya, markaasay leeyihiin waryaynu la hadalnaa, war ogaadeen dagaalkaynu joojino. War meeshaan qabiil kama jiro, maamulaa ka jira meeshan. Maamulka deegaanka cid walboo rabshad wada waxay ula dagaalamayaan sidii argagixisadii oo kale. Marka idoor in sidaa loola dagaalamo, cashir loo dhigo, aadaan usoo dhaweynaya, aadaan usoo dhaweynaya. Marka intii kale ee maanta ee horgal u ah idoor oo aanan ogeyn nacaybka reerka loo qabo, horta ha ogaadaano in ogaadeen nacayb maanta gobolka Faafan dagaal loogu qaaday oo la yidhi deegaankan Dacwaley oo ka tirsan degmada Xarshin in la yidhi ma wada deganaan karno annaga iyo Ogaadeen, maxaa yeelay Ogaadeen waa Daarood, sidaa darteed waanu la dagaalamaynaa. Maxaa ka dambeeyey? Hadda saasay u barooranayaan. Dhiig baa loo baahan yahay, dhaawacyadii ugu badnaabaa Hargeysa la geeyey, dhaawacyadii ugu badnaabaa halkaa yaalla, gurmad baynu rabnaa. Dhalinyaro aanan xitaa ciidannimo shaqo ku lahayn ayaa gaari lagu daadgureeyey. Dagaalka hadda ay New Boolice la galeen, dhalinyarada dagaalamaysa kuwo weligood xitaa aan xabad soo ridin baa ku jira. Wixii kusoo kordhaa marxaladda dhaqdhaqaaqa dagaalka halkaasi ka socda waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Idoor waxaa la gaaray waktigii gobolkoodu dhacayay. Ma New Booliisaad faraha la gasheen? Ma ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaad faraha la gasheen? Maantaa la idin yaabaa, maantaa la idin yaabaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.